Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhay. Xulkeena Soomaaliya waxay la ciyaareen xulka Guinea, waxaa noogala badiyay 3-0. Ciyaartii waa soo idlaatay ayadoo Serhou Guirassy uu shabaqa gaaray, weeraryahanka Borussia Dortmund u ciyaaray. Inkastoo mardhaxaasaan ku adkeenay, kulankan waa dhici waaso, shabaqeena ayuu gaaray. Gool kamar waa iska dhalinay, gool kalena dabcan waa nagala dhalishay. Ciyaarta waxay kusoo idlaatay 3-0, laakiin bandhig ahaan wiilasheena haafka hore fiicnaayeen, shabaqa waa iska ilaalina. Annaga dhibkaa qabna waxay tahay defensive wise abaabulkeena ma xuma, laagsaa u dagaalaman u dagaalamana mar dambaan daalaynaa. Haddii ciyaarta 70 meelahaas la gaaro, waxaa sahlanbo in nagala dhasho. Marka xoogaa adkaysiga moodaa inuu nagu yaryahay qaybta hore, laakiin abaabulkeena ma xumeen. Marar kala duwanna weerar waa qaadqaadayna, qajaf qajaf waa tuurnayna, laakiin ihaa waa nagala badshay. Caafiyo toddoba ciyaar sarab koobka adduunka xulkeena Soomaaliya ciyaareen, hal dhibic keliya helnay, lix kulan waa nagala badshay. Marka hadda waxaa dhimanba kulamo koona dhiman, just waxaan malaynaya haddaan qaldaneen waxaa dhiman groupkan waa dabcan lix xul waaye, waxaa dhiman sheekada final fare kama qodno, sababto waxaana ciyaareynaa shan ilaa iyo shan kale 10. Marka saddex kulan kalaa sii dhiman, waa sugan doonaa waxaan la kulan, laakiin hadda rajo badan ma jirto. 3-0 wiilasha nagala badi. Well done guys, waa dadaasheen Ocean Starska. Intaasaa kaga gudbeynaa, waana isarab koobka adduunka facayna wax la qaybsanaa. Kenya xitaa hadda gurigooda Gambia ku garaacayeen, 3-1 kaga badanaya. Marka waxaa meeshan waxba lisma dhaameen, laakiin muhiimadda waxay tahay in la ciyaaro. Haddii la ciyaaro, la ciyaaro, la ciyaaro, waxbaa kasoo baxaya. Marka at least aan joogteeno, intaasaa kaga gudbayaa. Sidoo kaleeto ciwaanada aan Soomaali ahaan sameynan waxaa uu hambalyeenayaa garsooraheena Soomaalida Cumar Cabdiqaadir Cartan oo loo doortay inuu dhexaadiyo ama qayb uu ka noqdo garsoorayaasha koobka adduunka under 20 20 jirada ee Chile martigelinayaan oo dhowaan bilaaban doono. Cumar wuxuu qayb ka noqo saddex garsoore oo FIFA ay kasoo xusheen qaaradeena Africa si ay tartankaas caalamiga kaga qayb qaataan. Wuxuuna noqonaa garsoori ugu horreeya oo Soomaaliyeed oo tartan FIFA World Cup ka qayb qaadan doono heerarkiisa kala duwan. Haddiiba under 20 hadda uu qabanayo koobkii AFCON uu soo qabtay, loo diyaarinayo dabcan World Cupka 2026, Cumar waa tagay. Mar dhow wuxuu noqon doonaa for sure mid kamid a garsoorayaasha caalamka ugu tayada wanaagsan. Bandhigiisana caadi ma ahan, dadaalkiisa inaba caadi ma ahan. Cumar guul kasta uu gaaray iyo meel kasta oo dabcan loogu yarane annaguna matalaa Soomaali ahaan. Marka walaalkeen waxaan leeyahay hambalyo, halkaas kasii wad. Marka FIFA xusheen tartanka dhowaan ka bilaaban dhankaas iyo Chile under 20 World Cup ku qayb ka noqon doonaa. Isla sidoo kale Cumar hadda waajibaadkiisa uu gadanaya, asiga iyo Kaafi Shiine iyo garsoore Xamsi iyo waa badan yihiin, afar garsoore oo garsoorayaashan Soomaalida ah ayaa loo dhiibay kulan adag oo 9-ka bishan dhex maraya DR Congo, Senegal, oo go-aamin karaya groupka kaalinta kuwaad kaga soo baxaya World Cupka aadi doono ayay 9-ka bishan dabcan qaban doonaan. Cumar wuxuu galayaa dabcan garsoorka kuwaad noqonayaa oo gudaha garoonka galayo. Sidoo kale Kaafishin wuxuu noqon doonaa garsoorka afraad, Xamse iyo rag kale tane labada calan wadee noqon doonaan. Marka hambalyaan leeyahay, shaqadaa socoto waxaa waaye international waa ka dhex muuqanaa sida hadda muuqato. Intaasaan kaga gudbaya saaxiibayaal. Markaan soo qaadana ciwaanada kubadda cagta iyo sheekooyinka la hadalhayo, kooxda Barcelona shan ciyaartooy ayaa ka rabta xal oo qandaraaskooda uu ku egyahay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado ama xagaaga dambe 2026. Waxaan ugu saameyn weyn ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, Robert Lewandowski. Rag badana u baahan la fariisto oo contractooda haddii loo kordhinayo mushaaraadkan in dhimaan ay qasab tahay. Barca marka ciyaartooydaas ay la fariisan doonaan ayaan isla eegaynaa. Xilli hore ayuu rabaa agaasima Deco howlahan inuu ka dhamaado, mar raba in laisla gaaro xagaaga dambe iyo suuqoo gabagabe iyo dabcan ciyaartooydan free inay kaga tagaan, in xilli hore la kala dhamaado ama qandaraaskuna in la sameeyo. Sidaa darteed marka sida haatan shabakada caanka ee Mundo Deportivo ee daabaceyso, Frenkie de Jong wakiilkiisa ayay Barcelona toddobaadkan kulan la qaadanaysaa si ciyaaraankan qandaraas kordhin uu sameeyo. Sidoo kaleetana Eric Garcia asigan waa lala hadlaa si uu qandaraas kordhin u sameeyo. Dhinaca kaleeta Robert Lewandowski asigana qayb uu ka yahay ciyaartooyda kooxdan dabcan qandaraaskooda gabagaba uu yahay xagaaga dambe. Boolishkan wuxuu noqon doonaa 38 jir, inkastoo Sacuudi Pro League looga gacan hatina, laakiin still macalin Flick wuxuu leeyahay Lewandowski waa u baahanee halkoon sano xitaa qandaraas kordhin ha sameeyo. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa saaxiibayaal Andreas Christensen, asigana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ku sugan ee Daanishka ee qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Sidoo kaleetana waa 29 jir, kooxda inuu ka taga ma rabo. Flick wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda uu jecel yahay marna ciyaarsiikeedka u fadhiisto. Marka asigana waxaan sugan doonaa sidii qandaraas kordhin lagu sameyn lahaa. Marka agaasima Deco intaan Janaayo la gaarno rabaa ciyaartooydan qandaraas kordhin inay sameeyaan, mushaaraadka laakiin waa in la dhimaa sida qasabka ah ama waajibka. Marka De Jong iyo Garcia iyo Lewandowski iyo Christensen alele waxaa isla waa ciyaartooy kooxda aad ugu baahantahay oo tayo wanaagsan. Sidoo kaleetana Marc Bernal dhawaan wuxuu aqbalay qandaraas kordhin 2029 inuu gaarsiiyo, hubanti ahaana contractigaas ayuu saxiixi doonaa saaxiibayaal. Markii aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi, Kylian Mbappe waxaa loo doortay laacibka ugu fiican kooxda Real Madrid bishii Agoostan kasoo gudubnay. Waana iska cadday taageerayaasha u codeeyeen, ciyaartooyda codeeyeen, qof dabcan ka xiga malah inuu Mbappe qaato bishii aan kasoo gudubnay laacibka ugu fiican Madrid, sababta saddex kulan kooxda ciyaartay, saddex gool la imaaday, bandhig qurux badan ugu sameeyey, kooxduna sagaal dhibcood ay leedahay. Sidaa darteed marka Player of the Month August si rasmi ah kooxda Madrid waxaa loogu doortay Kylian Mbappe, asagoo biladan ku garaaca Arda Guler iyo Vinicius iyo Dean Huijsen iyo sidoo kale Aurelien Tchouameni.
Oo intaba bandhig fiican sameeya, laakiin taageerayaasha codka ugu badan waxay siiyaan Mbappe, asaana noqda laacibka ugu fiican kooxda Madrid bishii Agost aan kasoo gudubnay. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo wuxuu ka niga jabay in kooxda Manchester United ay celisay, sababtoo deadline day United waxay dhaheen noo kaadi, markaa bedelkaaga helan ayaan ku fasaxaynaa. Conor Gallagher ayay raadiyeen, way heli waayeen, kadibna asiga celsheen. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Kobbie Mainoo, maamulka United anoo u tagay oo tixgeliyo dhawar kooxdan kooxdeeda waa sanadkan ee fasax aan toddobaad kasta ciyaaro si aan World Cup u ciyaaro. Haddana wuxuu leeyahay in kooxda laygu celsho liifasix waa aada kaga xumaadu ka dhawaajiyay 20 jirkan oo sidoo kale tan hadda ka mid ah ciyaartooyda xulka Ingiriiska. Laakiin Thomas Tuchel wiilkan wuu u digay, wuxuu dhahay haddaa boos joogta heli waase mar kale qaranku muuci doono. Kulamada Andorra la ciyaara iyo sidoo kale xulal kale, Montenegro ama Serbia, uu kasoo muuqan doonaa wiilkan. Balse haddii qaramada laga soo laabto ilaa Janaayo laga gaaraa suuqa uu xidhnaan doono. Kobbie Mainoo wuxuu ka cabsi qabaa macal Ruben Amorim inuusan ciyaarsiin, waana sababta wiilkan uu dabcan u diiday inuu Manchester sii joogo. Waa lagu adkeeyey, waxaa lanoo kaaday bedelkaaga raadinaynaa. Markii Conor Gallagher Manchester United heli waayeen, ayagana wiilkooda ceshteen, taasna ceeb kuma ahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jordan Pickford, kooxdiisa Everton wadaxaajood kula jira siduu qandaraas ugu sameyn lahaa tan iyo 2017. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulka Ingiriiska joogtada ugu ciyaaraan. Sidoo kale tan isla xagaagaas wuxuu ka imaaday kooxda Sunderland, ayagoo markaas kusoo qaateen kooxda Everton lacag British record oo gaaraya 30 milyan lacagta poundka. Markaas wuxuu noqday goolhayo ugu qaalisnaa ee EPL kala iibsado. 322 kun u ciyaaray kooxda Everton, waa goolhayo weyn. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2027. Everton waxay rabtaa contractigiisa inay gaarsiiso ilaa June 2029 si uu kooxda usii joogo. Goolhayaha dabcan waxay saaxiibo yihiin ninka lagu magacaabo David Moyes oo macalinka koowaad. Wuxuu leeyahay ninka meel uu kooxda kaga tagay ma leh, waana muhiim uu ka dhawaajiyay. Marka James ninkii ahaa Jordan Pickford wuxuu mari doonaa wadadii ay mareen Jarrad Branthwaite, dhawaan qandaraasko nin sameeyo 5 sano sax inuu wadadaas maray u badan tahay. Haddana xulka Ingiriiska wuxuu u saftay 76 kulan, waa goolhayaha labaad ee xulka England ugu safasho badan. Markay goolhayaasha noqoto waxaa ka badan oo kaliya Peter Shilton oo dabcan 100 kulan iyo ka badan xulka Ingiriiska u ciyaaray. Sidoo kale England wuxuu kala qayb qaatay koobkii adduunka ama laba koob adduun kala qayb qaatay 2018 iyo 2022. Sidoo kaleetana Euro 2020 iyo Euro 2024na final ayuu la soo gaaray saddexda libaax. Marka goolayahan kooxdiis ayuu sii joogi doonaa. Sheekooyinka markii aan firino xulka Ingiriiska, waxaa qayb ka ah ninkii ah John Stones xulka isaga baxay arkan dhaawac le muwada. Ingiriiska tan iyo 2014 uu ka tirsan yahay, 83 kun uu ciyaaray. Haddana ciyaarta ay sabdiga ciyaaraha Andorra qayb kama noqon doono, wuu isaga baxay dhaawac uu qaba awgeed. Macalin Thomas Tuchel wuxuu sheegay halisna la gelinin, jug dhanka muruqa ayaa soo gaartay. Kani waa 31 jir. Kooxda Man City waxaan ka warqabnaa saddexda kulan ee xilli ciyaareedkan Premier League ciyaaran wuu kasoo muuqday. Tuchel laakiin wuxuu waxaan aragnay dhaawac dhanka muruqa inuu qabo, saa darteed wuxuu dhahay halis ma gelinayno, waan fasaxnuu dhahay. Saa darteed wuxuu ku laabanaa kooxdiisa. Haddana wuxuu haystaa Tuchel difaacyada ay kamid yihiin Marc Guehi, Dan Burn, Ezri Konsa iyo Jarell Quansah adeegsan karaa. Andorra ayay la ciyaarayaan dabcan sabdiga garoonka Villa Park kula ciyaarayaan. Talaadada miya arbaha talaadadan waxay wajihi doonaan xulka Serbia labadaas kulan. Laakiin Tuchel hadda dhibaato kuma aha Stones maqnaanshihiisa. Guardiola si egeegi doona ciyaaraankan dhaawac soo gaaray inta uu la egyahay iyo sida xaalkiisa ay noqon karto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, mas-uulka madaxa fulinta kooxda Parma ee lagu magacaabo markii aan eegno Cherubini ayaa sheegay dalab ka sarreeya midka Liverpool ku qaateen wiilka lagu magacaabo Giovanni Leoni inuu soo gaaray, laakiin ay iska diideen. Sababta wuxuu dhahay waxaan aaminsanaa Leoni kooxdan inuu sii joogo, horumar ballaaran uu sameeyo, wiil aad u jecelnahay. Laakiin markii Liverpool ay soo dalbatay, asigana uu dhahay kooxdan weligii aan ku riyan jiray, go'aankeeni waa bedelna, waxaan dhahnay waa bixi kartaa, kooxda aad jeceshahay ku biir. Saa darteed marka mas-uulka Cherubini wuxuu muujiyey sida ay Leoni u jecelyihiin, u ixtiraameen. Weliba dalab wuxuu dhahay oo ka sarreeya kan Liverpool ku qaateen aan helnay. Liverpool hadda wiilkan 35 milyan oo lacagta pound ku qaateen, lacagtaas ka badan heli karno dhe kooxda Newcastle ka diidna. Laakiin rabitaankiis markuu dhahay Liverpool habeen iyo maalin jecel, waxaan isdhahnay Liverpool dabcan hore usii wado. Saa darteed marka Liverpool tiisan u fasaxnu leeyahay, sida uu soo daabacay mas-uulkaneeto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa goolayaha lagu magacaabay Ederson. Wuxuu leeyahay riyo kasta waa ii rumowday oo aan Man City la gaari lahay. Haddana wuxuu dhahay waxaan u aaday kooxda Galatasaray, inaan kooxda Fenerbahce inaan chapter cusub la bilaabo. Waa ka warqabnaa in maalmihii ugu dambeeyay suuqa ninkan Dylan uu baxay dhankaasi Fenerbahce uu aaday. Braziliankan 8 sano kooxda Man City ka tirsanay. Wuxuu dhahay cid igu qasabtay kooxda inay xoog kaga tagay ma jirto, dhahay raalli aan ku ahay halka sano qandaraaskii dhiman xitaa. Wuxuu dhahay City si raalli aan kusoo kala tagnay halkaasna. Wuxuu dhahay waa madan laga jecelyahay, waqti kastaan ku laaban karaa uu ka dhawaajiyay. Mustaqbalkana markaan firaaqo helay xitaa wuxuu dhahay dhankaas City waa tegi doonaa oo ciyaaraheed waa daawan doonaa. Laakiin hadda wuxuu dhahay Fenerbahce aan ku biiray, aadaan ugu faraxsanay imaanshaha gudaha Turkiga. Waxaan rabaa uu ka dhawaajiyay inaan guul la gaaro kooxdeeda cusub. Laakiin wuxuu dhahay City wax kastoo ciyaaryahan uu la gaari lahaa guul waa la gaaro, waana sax. Lix Premier League uu la qaaday iyo ka badan, guulo dahabina uu la qaaday sida uu la gaaray saan ka warqabno. Dhinaca kale, saaxiibayaal, goolayaha Milan Mike Maignan kooxda wuu ka tagay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaalay sida lagu heshiiyey, qandaraas ku dhima sameyn doona. Sidaa darteed kooxda Rossoneri calaamaysteen goolayaha lagu magacaabo Zion Suzuki oo goosh u qabta Parma, kana mid ah goolayaasha Serie A Talyaaniga ugu bandhiga fiican, sida haatan majalada Calcio Mercato ee daabaceyso.
Milan way ku tixgeliyeen go-aanka uu gaaray goolhaya Mike Maignan oo ku wargeliyay hadduu xilli ciyaareedkan soo ilaado kooxda free inuu kaga tegi doono. Sidaa darteed marka Rossoneri ayagana waxay diyaar u yihiin Suzuki inay gacanta kusoo dhigaan, kaas oo goolhaya dabcan bandhig fiican sameynaya. Milanna xilli hore sii calaamaysnay. Marka Mike Maignan hadduu baxo, Suzuki ayaa saaxiibayaal bedeli doono. Dhinaca kale waa rasmi, Ismail Bennacer waa ka tegay kooxda AC Milan, wuxuuna ku biiray naadiga Dinamo Zagreb oo gudaha Croatia ka dhisan. Qaab amahay ku qaateen, laakiin with an option to buy, hadduu anfacana way iibsan doonaan, sida rasmiga Football Italia ee daabaceysa. Tijaabo caafimaad ciyaaraanka maraa kooxda Rossoneri Algerianka nasiib wacanay u rajeeyeen. Sidoo kale Inter Milan uu ka tirsanaa 137 kulan oo Serie A Talyaaniga u ciyaaray. Waa legend kooxda Milan laga jeceliyay, hore ugu soo ciyaaray kooxda Empoli. Sidoo kale tana Marsiglia mardhaxaas amaah lagu siiyey. Horyaalka Milan wuxuu la qaaday sanadkii 2022. Sidoo kale tan ciyaaraankan kooxda Milan hadda wuu macsalaameeyey, dhankaas Dinamo Zagreb uu aad, waxayna u badantay toos in loo sii fasixi doono, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan ayaa noqotay kooxda Italian Serie A mushaarka ugu badan bixiso xilli ciyaareedkan cusub ee hadda bilowday 2025 2026. Sidoo kale tan Juventus ayaa soo raacday iyo Napoli. Dhinaca kale tan waxaa la ciyaaraya marka la fiirsho mushaar bixinta Serie A Talyaaniga ilaa iyo dabcan kooxaha kale Inter Milan, Juventus, Napoli, Roma iyo Milan. Shantan kooxood waxay ka sameeyeen koox kastaba 100 milyan oo euro ay ka badan ay gaaraysaa wadarta guud ee mushaaraadka ay bixinayaan. Haddii aan soo qaadana marka kooxda ugu badan ee mushaaraadka bixinaysa waa Inter Milan. Wadarta guud ee mushaaraadka ay bixinaysa lacag ahaan waxay gaaraysaa 141 milyan iyo bar lacagta euro ayaa mushaar ahaan u bixin doonaan. Waxaa kusoo xigtay Juventus oo bixin doonta 123 milyan oo euro. Napoli waxay bixin doonaan 110 milyan lacagta mushaarka ah. Roma waxay bixin doonaan 107 milyan iyo bar. Kooxda Milan mushaar ahaan waxay u bixin doontaa 104 milyan iyo bar lacagta guud ee mushaaraadka ciyaartooyda la siinayo waa. Halka Lazio oo lixaad ku jirta ay bixin doonto 69.9 milyan oo euro mushaar ah. Fiorentina 60.8 milyan oo euro. Atalanta mushaar ahaan waxay u bixin doontaa 57.9 milyan oo euro. Como waxay bixin doontaa mushaar ahaan dabcan lacag gaaraysa 47.8 milyan oo euro. Torino mushaar ahaan waxay u bixin doontaa 41.2 milyan oo euro, waa sanadka idil. Bologna waxay bixin doontaa 38 milyan iyo bar lacagta euro mushaar ahaan, waxay ku jiraan 11aad. 12aad waxaa ku jirta kooxda Sassuolo oo bixin doonta 33.3 milyan oo euro. Genoa waxay bixin doonaan 27.8 milyan oo euro. 14aad waxaa ku jiraan kooxda Cremonese oo mushaar ahaan u bixin doonto 22.8 milyan oo euro. 15aad waxaa ku jirta kooxda Udinese oo bixin doonta 20 milyan iyo bar lacagta euro. 16aad waxaa ku jirta kooxda Parma oo bixin doonto 20 milyan, halka Cagliari 17aad ku jiraan ay bixin doonaan 19.9 milyan oo euro. Hellas Verona waxay bixin doonaan mushaar ahaan seasonka oo idil ciyaartooyda joogaan 18.2 milyan oo euro. Lecce waxay bixin doonaan 15.9 milyan oo euro. Kooxda Pisa ayaa ugu hooseysa oo bixin doonta dabcan 20aadna ku jirto Serie A-dana ku cusub, 14.7 milyan oo lacagta euro ayaa mushaar ahaan u bixin doonaan, saaxiibayaal. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egiya. Wixii kale soo kordh waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.